Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan idinku salaama marka ugu horeysa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahu meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Waxba aniga iguma ahan mufaaji'o iyo wax lala yaabo iguma ahan. Wuxuu yidhi nimaa taqaan yaa taha lama yidhaah, qofaa taqaanid waxa uu yahay, war hebel yuu ahay weligaa hadhihi. Si fiican u aqaanaa Xasan Sheekh, si fiican aan u aqaanaa. Maanta la yaabi maayo inuu ciidamadii Soomaaliyeed ee 6 sano waalidiintood iyo dalkoodii ka maqan yihiin oo ay tababar u aadeen oo dalka loo soo baraayo oo wadaniyad soo bartay oo dal shisheeyaa tegay tababar ku qaatay ee ogaaday sida ay bulshada ay la nool yihiin iyo ciidanka ay la nool yihiin siday dalkooda u jecel yihiin, ayaguna bartay dalkooda inay jeclaadaan oo ay fahmeen macaanka iyo qiimaha uu dalkooda u leeyahay, lana baray waxaa laga raba askari waxa uu yahay lasoo baray. Ilmahaas sida aan ognahay oo aan ka warqabno, xataa waxaa laga dhisayay dhinaca wadaniyadda, iska dhaaf tababarka iyo hubka iyo qeybaha kala duwan, ciidanka badda iyo ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidamada madaafiicda goobta, kuwa gawaarida gaashaama, iska badaa. Waxaa la barayay ciidankaas, xataa la barayay wadaniyadda waxa ay tahay, dalkaaga waxa uu yahay, qiimaha wadaniga uu leeyahay ayaa la baraya. Aniga marka lama yaabayo Xasan Sheekh inuu inta tago ilmihii uu yidhaahdo gobolkaa ka soo jeedaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba maldahantaba yaa tahayoo af carabiya waay. Maanta markaad xoogaa yara aada xishoonaysid oo saxaafadda aad ka baqaysid, qofka waryaha qabiilkaaga yaa waay, yaa u dhalatay, inaad tiraa ceeb waay. Marka waa inaad xoogaa shaati u gelisaaho tiraahdaa gobolkee ka soo jeedaa. Marka waa nasiib daro madaxweynihii qaranka ee madaxweynihii Soomaaliyeed ah inuu ta ciyaalkii ciidamadii tababarka loo qaadayo oo dalkoodii iyo diintooda wax u soo barahaya ee intaas lasoo dhisay ee laga dhisay beeskooda hoose wadaniyadda iyo dhan walba laga dhisay, inuu maanta yidhaahdo arey salaamu calaykum, arey gobolkee ka soo jeedaa, yaa intaa ka timid, inuu yidhaahdo. Anigu waa ogaayo inuu dabaal yahaan ogaayo, marka horeanba ku ogaay dabaalnimada, dabaal inuu yahay yaan ku ogaay. Inuusan xishood lahayn waxaa u daliil ah ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Madaxweynihii markii la doortay 2013-kii yaan jeclahay in la doortay. Markii la doortay aniga waxaan ahaa markaas injineer, waxaan dhisaayay xarunta baarlamaanka, golihii shacabka, gurigii ummadda ayaan qeyb kale ku daraynay. Waa mahadsan yahay. Waxaa soo galay walaalkay Maxamed Cumar Dalxa, waa ku salaama xildhibaankeygii. Waa og tahay adiga bisa xildhibaan ii ah, cid kale xildhibaan ii maaha. Profesor Dalxa saaxiibkay, deriskayga xalaasha, isku xaafadaan ahayn, waana xildhibaankeyga, aadan kuu salaama profesor. Baarlamaankan dhisayna oo ku wada dayactir, waa doorashadii, waa markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga imaanaya waayo xarunta baarlamaanka aan dhisayna. Waxaan ku keenay madaxtooyadii qaranka waa burbursaneed. Markhaati Profesor Dalxa iga oo halkan ku jira, waa burbursaneed, maqaayadaa ku dhex tiila dhismaha hantidhowrka guud ee qaranka iyo xisaabo xilmale ay degan yihiin. Waagii hore dowladda ugu tala gashay yaa iskuweerkaasoo dhan iyo wareegaas dhexbartanka.
Hadda meesha quruxda badanoo cagaarka oo calow ka taagan yahay halkaas waaye, makhaayada ku dhex jira. Ilaahay wuxuu ogyahay dabaqyadaas mujeediin beesha uu ka dhashaa deganeed Cali Gaaf oo soo aruurshay oo xaafadaha ka soo aruursha yaa meesha deganeed, wallaahi alcadiim. Markaasay dabaqa korkiisay dharku warahayeen, markaasay shaah karihayeen, markaasa dabaqa korkiisa gaw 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 heelkii iyo qarfii heelkii la garaaca laga maqlayo. Iridda madaxtooyadana iyo derbigeedana cambuulada habeenka badan lagu daadihayo. Markhaati Allah igu og. Marka Xasan qabiil halkaasuu ka joogaa. Horta aan idin sheegay, afaare qabiilista agbara akbar ahoo weliba Abgaalkow ka dhashay kala soocsooco waay oo Ilaahay nagu ogyahay baa idin sheegay. Marka la yaabi ma aniga ma la yaabaye in ciidamadii Soomaaliyeed ee 5ta sano iyo abaafka ah tababarka ku qaadahaya Eritrea ee qeybaha kala duwanee ciidanka waxbarashadooda, miinada iyo ciidanka badda iyo ciidanka dhulka iyo madaafiicda artilleriga iyo taangiyada iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda iyo tababarka loo geeyay dalkooda inay wax taraan, ee intaas markii la baray haddana lagu daray inay bartaan qiimaha ay leedahay wadaniyadu ay leedahay, qiimaha uu wadanigu leeyahay, qiimaha uu dalku leeyahay la baray, ee wadaniyiin saxa laga soo dhigay, ee qabiilkii iyo qudankii laga tirtiray, inuu maanta Xasan intuu u tago iyadoo la wada maqlaayo codkiisii, waa kan Villa Soomaaliya bogga ah ka fiirsha, uu leeyahay gobolkee ka soo jeedaa? War waa askari Soomaaliyeed, adige madaxweynead u tahaya, ma gobollada dalka kala jeceshaha? Waxaad kala jeceshahay gobollada dalka kala jeceshaha? Maxaa u weydiinaya askari? Waa ninkan waa askari dalka u soo bartay, ku dhahaayo anigu waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaaco. Saasuu taagay askarigu. Markaasuu wuxuu leeyahay adigu gobolkee ka soo jeedaa? Ma gobollada dalka u kala qiimo badan oo u kala fiican? Soo madaxweynihii qaranka soo maha? Soo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed soo maha? Soo gobollada dalkoo dhan ee Soomaaliya ninkii madaxweynaha ka ah soo maha? Maxaa kalifaya inuu yahdo gobolka ka soo jeedaa? Qoodhin iyo xiladiin iyo dhulkin iyo dhaqankii Soomaaliya. War waxaasaad marka aad taageeraysin, qashinkaasaad taageeraysin. War waxaas habaarka qabaad taageeraysin. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilmihiiyo uqdad kala dhexdhigaa hadda ciidankaasu wuxuu kala dhexdhigaa uqdad. Ujeeddadu maxay tahay? Waxa aad arkaysaan ee loo sameeyey Macawisley aad u jeedaan, ciidankii qaranka ahaa ee tababarka qabay in la kala dira loogu talagalay. Markaasaad askari wasaaradda gaashaandhigga ka tirsanee mushaar qaata ee tuuto watee darajo leh ah wuxuu leeyahay ciidanka beeshaydaan wataa, ciidankii macawisleyda reer hebel, macawisleyda reer hebel. Ujeeddada iyo qasadka laga lahaa waxawaaye ciidamadaas qaranka in la kala dira la rabaa. Kuwii Eritrea joogana hadduu qabiil ku bilaabay, hadduu qabiil ku bilaabay. Markaasuu leeyahay adigo gobolka ka soo jeedaa, xaggee ka timid? War waxaasu ma dhaqanaa? Marka waxaasu ma dhaqanaa? War ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed, adaa madaxweyne u ah, maxaa u kala jeclahaysaa? Maxaad u weydiihay gobol? Dalka ku soo celi, ku shaqayso, amniga ku sug, shabaabka mataqaana duulaan ku socdaa ku xoray. Waay aad u weydiihay qabiilkaaga yuu yahay, gobolka ka soo jeedaa? Waxaa u weydiihaysid maxay tahay? Madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni xuduudda Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah. Maxaa u kala jeclahay gobollada dalka? Inay dadku kuu sinaadaan waaye, gobollada dalka kuu sinaadaan waaye, dadku inay isu kaa mid noqdaan waaye. Taasaan leeyahay. Wuxuu yidhi waa soco weyne aan orodno. Waxaan kaloo maqli jiray habar waalatay ama habar mataqaanaa ilmo la-aan ku dhacday aleela ku waalatay, shiiqo iyo gey aahe kurbir haleege aleel halay shabiyo ha ilmaan rabaahe. Moogta islaamuhu saas waay. Markii mataqaana xoogaa ay dhali waayeen odagu is yidhahdo ama kufraa, waa baxaanoo waxay u tagaan mid sixiroob iyo mid mataqaana faaloob u tagaan moogta. Marka siyaasiyiintii Hawiye maanta hadday wax qaban waayeen oy ammaanka dadka sugi la'yihiin oo qaraxi uu socdo, wax walba ay qaadi qaban waayeen, oo mushaarkii yaa Allah iyo fataax yaa habar dhali weyse aleel ku waalata ay mushaarkii meelo keenaan, ay maalin daama shaqaale mushaarka laga sii goyhayo, sheeko cusubay keeneen. War niman yahow, idinka dalka idinkaa madaxweyne ka ah, Farmaajo waa idinka tegey, barquu idinku wareejiyey, Sharafu ugu degtay xilkii. Doorashaa la galay, waa laga adkaaday, halkaasoo fadhiistay, martiqaaduu sameeyey, madaxweynaha u yimid, iga tirsan madaxtooyada, ciidanku waa intaas, kuwa maqan waa intaas, qarashaadku waa intaas, lacagihii waa intaas, intaas bangigay taalla, wax walboo dukumentiga gacantaa laga saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xamar 4 bilood iska joogay, guriguu ka deganaay, waa baxa, Turkigu joogaa. Dalkiyaa gacanta ku haya? Idinkaa gacanta ku haya. Marka ninkii madaxweyne ma aha, nin shacaba waay. Marka maalin walba daad wax qaban weyse ood wax qaban kari weyse, Farmaajaha wuxuu la hadlay, Farmaajaha dagaalka diidan, Farmaajaha waxaa waaye, Farmaajaha Shabaabka wada, Farmaajaha heblow la soo hadlay, Farmaajaha waxaa yiri, Farmaajaha. War heedhe, war Farmaajo waa tegay. War Farmaajo madaxweyne maaha, nin shacaba waay, waa nin shacaba. Turkigu kaa joogaa, xilki waa kuugu wareejiyey, gacantou kaa saaray. Ciidankan Eritrea jooga xataa waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi 5000 ciidamo Eritrea oo dalka ugu talagalnay oo aan rabnay inaan keenno, haddana doorashada darteed aan u baajinno oon u celinay intaan tension ka dhalan oo aadan dhihina ciidamo keensan inaan dhihina u baajinay, haddana waa kaasaa qabso lagu yidhi. Haddaad wax qaba weyseen, ilma adeerayaalow, yaa habardhali weyse alala kuwa alatayo kale caamaanta joogtaa. Farmaajaha Shabaabka la shiray, Farmaajaha dagaalka celiyo haayo, Farmaajaha qaraxa lacag ku bixi jiray, Farmaajaha kiikiiki kuukuuku. Waryaada, waryaada, waa isnaqaanaa, waa isnaqaan. Farmaajo kan isqarxaan isagu ma aha, kan isqarxiyo Xamar isu qarxiyaan isagu ma aha, kan qaraxa soo gudbiyaan isagu ma aha. Waa isnaqaanaa. Qaraxa kan soo gudbiyana waa sarkaal Hawiye, kan isqarxiyana waa Hawiye. Ilaaha idinku dhaarshee, Sooba wan qaraxi ahaa oo 1500 qofood ay ku dhimatay, ninka fuliyey oo baabuurkooda Abgaal waay. Mamareexaan u ahay ninkii baabuurkooda Abgaal waay. Shabaabkaa soo dhigo video ka soo duuba soo dhahayo waxaan ka soo jeedaa beesha Abgaal. Haye, askarta soo gudbisay kontaroolka Afgooye, askarta ka soo gudbisay ee lala hadlay ee inta baabuurka joojiyeen telefoon loo soo diray, waryaa baabuurkaas annaga dan kale soo daaya layirina, Hawiye ahay. Ninka wacaayo dhahay baabuurka soo daayana Hawiye u ahay. War haddaan idinku wax qaban karin oo idinku isqarxiyaysaan oo idinku isdilaysaan, yaad eedaysaan? War yaa eedaysaan? Yaad eedaysaan? Qaraxi Sooba ka dhacaad ogeed ee baabuurka weynaay ahay, Ex Control ciidanka joogaa celshe, Afgoyaa lagu celshay. Markaasaa nimankii checkpointigaa la soo wacay. Markaasaa la yidhi, hooy, baabuurkaas ka leexda, annagaa dan ka leh. Waa la soo daayay baabuurkii. Ex Control lagu celshay, waa la soo daayay. Intaas baabuurkaas waxa damaanad qaadaya iyo wixii soo dayhaye iyo wixii waday Hawiye ahaayeen. Baabuurkaas isqarxiyey ninkii wadayee darawalka ka ahay ee la quraan saarayey ee la yidhi ordo soo qarxi la yidhina Abgaal u ahay, Abgaal ayuu ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiicantiin, soo gudba. Martiyaa ii timide, raalli ahaade. Assalaamu calaykum. Fiicantiin. Haye, kaba.
Saxaafi sare.
Marka waryaad eedaysi? War kuwa checkpointiyada joogaa waa Hawiye. Askari Daarood oo checkpointi Xamar ah fadhiya oo baabuurta baaraya ma jiro. Haddii qaraxa idinku socdo aad idinku iska maaray weyseen oo ay wiilashiinnu wadaan oo carruurtiinnu wadaan ood guryaha ku qarihaysiin, baabuurta yaryarka isqarxisaa Xamaraa la keenaa, guryaha Xamaraa la keenaa, baabuurkana waa la keenaa, qalabka oo laisu qarxayna waa la keenaa, ninka isqarxayna waa la keenaa. Gurigaa lagu hayaa, guriga lagu haayo adaa degan, adaa qaryo weysid. Berrina waa cabaaday, waa oyhe, berrina waa cabaaday, waa oyhe. Farmaajo, Farmaajaha wuxuu yidhi, Farmaajaha qaraxa gudbi jiray, Farmaajaha ka dambeeyey qaraxa, Farmaajaha Shabaab la hadlay, Farmaajaha dagaalka mataqaana inuu xagaldaaciyo la raba. Haddaa idinku soco weysaan oo tallaabo qaadi weyseen, Nimankii hadda huuh inta yidhi Abgaalkii galgalahayo waa yaa minaan Abgaal nahay iya mataqaanaa huuh dhahnaan wax dhaqaqabahayna nimankii dhahay aawo aawen masaajid Caliguduud dhaaf waayen ma Farmaajo celihay tabaraa u daylisay. Waa lays yaqaanaa meesha dadku waa isugeen. Kumaan doostaa qabteen masaajid Caliguduud, kumaan doosta ciidanka lasoo tababaray yaa qabteen. Nimankii kala fuultayhaya waa dagaalamaynaa iyo waa galgalahaynaa iyo hutuluul ku jiray meeshaan. Xawaadle kow, Xawaadle labo, niman sharaf leh oo isxoreeyey oo garab u baahan oo aan diyaar u nahay shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan inaan Xawaadle wax allaale waxaan heli karno inaan ku tarno waaye, oo aan weliba aan dhaqaale iska aruurino oon beesha Xawaadle aan ku tarno waaye. Kow yaa minaan huuh dhahano yaa Abgaal abna ogta adigu Abgaal wuxuu yahay ama taqaan adiga. Yaa Abgaal qabiil maahan, Abgaal waa qoomiyad. Yaa waxaad u moodaa ma Murursada iyo Xawaadlihii Habargidir ma umaraysaa Abgaal? Abgaal minow dagaal galaa hal marow inta huuh yidhaahdayo horta mugga uga horreyso inta meel furto oo isbitaal sameeyhaasoo daawada iyo dhaawici diyaarsahaasoo muggo waxaas isku abaabusho hal mar iyo huuh yidhaahdo nimanka xabad xabad usoo qabaha nakab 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 asow saasow tajaajo may kasoo dhigo meel dhigaha. Aawe bootadii? Aawe? Waa isnaqaan inaan wax sheeg sheegaan diidana maaha. Nimankii madax inta loo soo gooyey meeshii la dhahayey Bayxaani inta loo dhigay durdursho waaye intaas arey beriga madaxa ma hayaa areexowya yaa waa nin yaa xaale may bireeyeen yaa ma ogiya madaxa ma hayaa. Madaxii xataa inuu nin yahay inuu naag yahay ma fiirin. Ilaahay waa ta igu ogyahay inaan been sheegin. Allah iga sarreeya. Waa la degalay, waxaan joogay meesha Maalaboli aan joogay eebbaa ogo arey higu dayin, arey higu fiirin, arey ma howyaan, haka qaadin ya haka qaadin, haka qaadin, ma howyaan. Ilaahow haddii Shabaab xabad ku riday Abgaal maanta gacmaha iga goy. Abgaal waxay ka soo jeesteen Madiino, Kaaraan iyo Bayxaani wixii joogay halkaasay noo dhaafeen. Ee natareeyadii iyo lo'dii iyadoo cijilahoo aan magaalo ku socon karina baabuurta dibalayaashii ka shaqeyhaya dekedda ay ku rareen asay waxay la aadeen meesha leeyahay Madiina la aadeen. Marka abardhada weys alle ku alata haddaad idinku soco weyseen ma Farmaajaha aa ku dhegayseen? Farmaajaha waxaa yidhi waa la soo hadlay dagaalka la cesho ayaa Shabaab la dhaylu yidhi Shabaab ahay kiiya ahay kuwa kontolo kuta. Waryaada, waryaada, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, war waa isnaqaanaa. Ilma tabara idin dayrisay iska dhacsha oo sida Xawaadloo kale wax sameeya, iska dhiciya, iska dhacsha. Waa isnaqaanaahe, wax iska dhiciya. Masaajid Cali Guudaa 2 bilood aa la agmaray inta la baxaa Cadala dhex fadhiista Cadala asaa xeebta isku sugnaa. Madalxiisaa loo baxay mise dagaal loo baxay? Maxay tahay xeebta la fadhiya? Maxay tahay? Maxay tahay xeebta la fadhiyo? Madalxiisaa loo baxay. Marka waxaan leeyahay ilma adeeriya, qolana waa kuwaas bilaqada u fadhiyo, daawo kale aan lahayn ayagu intaan wax ka bilaqaysnaa, intaan wax ka qaadanaa difaacay ku jiraanoo jaamacadda Gahela laga saaraa, maya kuliyadda caafimaadkana laga saaraa, dhulkii batroolkaan haysanaa, dhulkii jeeyaan haysanaa, dowladdan haddii xoog yeelato waana laga baxaa, ay ayagu ban ugu fadhiyaan xaaraantaas ay difaacaan ilaa saybiyaan ay u fadhiyaan. Marka akhyaaray, habardhali weyse alla ku waalatee, haddaad wax qaba karina dadka lama xagxagto. Farmaajo madaxweyne qaranko ahay, ciidankan maanta asaa tababaray Gorgor iyo Haram Cad iyo ciidankan asaa fayl u sameeyey, asaa mushaar u sameeyey, asaa nambare u sameeyey, asaa isku dubiriday, asaa isku toosiyey. Kuwa Eritrea joogana asaa qarsoodii ku qaado Eritrea geeyey. Heer waxay dhacday xataa safiirkii u fadhiya Eritrea u fadhiya Maraykanka in xilkiisa laga qaado oo liseed ku ogaan weysan in ciidamo intaas la eg Soomaali loo tababarayo. Heerkaas soo gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka thank you iyo waa mahadsantahay inta la dhihi lahaa in mataqaanaa warar aan aqaano lalabaa meesha ka yimaada anigu aan ogahay dadka qaar ay la soo manaac manaac yidhaahdaan. Waryaada, waa isnaqaanaa, waa isnaqaan, waa isnaqaanaa, nooma gamba kartiin. Aniga Xasan Weli ah waa itaqaanaa, nin Hawiya oo dhalada oo degan Muqdishaan ahay, sal iyo baar idin yaqaan.
Dagaalkiina aanan qaxin ilaa Maxamed Siyaad Barre USC, ilaa hadda inaan Xamar kama bixin. War waa isnaqaanaa. War yaa maxaa iska dhigi kartiin? Maxaa iska dhigi kartiin? Ma haddaad noqon kartiin rasuul? Midinkaa rasuulaa shayaadiin wada bileeqa qaataa tiine. Ma dagaalaad rabtiin? Dhac iyo boob iyo guri islaamiyeedoo la qalabsado iyo isbaaro meel dhigto, baabuurta inta meel la fadhiista, ari jidkaan gado, arrimahan rogis, waxaan ahayn ma taqaanin. War nimaya, waa isnaqaanaa. War waa isnaqaanaa. War ku nasiibso iyo bug iyo bac aawda, ku nasiibsada aawe, ka dhexbax aawday, yaa ka dhexbax aawday, dhiiqada cab aawday. Ma mashaa kala taqaanin? Eeba waxaa arkaysaa laba nimaa isdirirayso, labadii nimaa mid iska tegaa, basow raaca, bas BL ah oo baska dadweynaha ahoo ugu yaraan 23 qofood ay saaran tahay oo gaadiidka dadweynaha ka shaqeeya jidka aw raaca. Kii kalaa arka aryaaninka mujida aha baskaa asoo saaraya, baska moo saaraya, ii dhib qoriga sabanka, ari sabanka ii dhib, ari sabanka ii dhib, sabanka ii dhib, didi didi didi, qoriga sabanka ahay baski aw bow ku siiha, asaa baska cirka gala. Hal nin ow asaga mataqaana raadsahaya baska ku jiro. Meeqow dilay? 23 qofoodoo dilay bas dhan ow hal nin. Array ii dhib sabanka, eebaa ogo kiya kii xumaaya baskaa saarnay beriga aan asaga baskaa isku shiila, dadka dhanba looma jeedo. Isgoyska Sancay ka dhacday, qofkaan ogeyna ogow, sarta Sanca waa dunsan tahay, waxaa dumiyey sabankaas. Waa war waa isnaqaan niman yahow, waa isnaqaan. Marka dad cusub oo hadda dhashay iyo niman waxay ku soo degay oo cusub, niman yahow, ma tihiin dadki lee waay, waa kuwii aan naqiino waay. Waryaada caga dhigta jooga, dadka islaamiyadu xagxagaysiin iska dhaafa, idinku hoostiina keliya fiiriya bes, hoostiina nidaamiya. Intaasay kusoo kooba casirkaa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargareey dhammaantiin, hala shargareey, waa codsi waaye, dhammaantiin shargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, bye bye.